Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sameeyeen shaqo joojin muddo 2 cisho ah. Shaqa joojintan ayaa waxay salka ku haysaa kalluumaysatada oo ka cabanaya in ay dhib ku hayso shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekadda Boosaaso. TV-ga Ariel oo waraysta kalluumaysatada sheegtay inay joojiyeen xoogsigii ay ugu shaqo tegi jireen badda ayaa iga warramay cabashadooda.
Meeshu waa marso, gaadiidkuna marso kama maarmo, sababtoo intaa kale haddaad dabaylaha ku jira, dabaysha soo dhacdaan, gaadiidka waxaa weeye wuu halaagsamaya. Wax badan baanu maaragtay ka doonnay intaana 24 saac meeshaan u shaqo tagno shaqa ka socota. Marka waxaanu ku codsanaynaa maamulka inay sidaa yeelaan. Haddii maamulku sidaa yeeli waayaan, bulshada shacabka waxaan ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabtaan waxaa, sababtoo ah nolol maaha, nolol ma harin. Waxaa lagu qabanayaa dhibaatada taagan in shacabku iska qabto baa.
Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed baa jirtay, waxa la yidhi adoo ciil qaba ceejama lagugu daray. Annagoo dowladda ka tirsanayna waxtar la'aan iyo waxyaabo fara badan ka tirsanayna iyo waxa weeye horumar la'aan ka tirsanayna baa waxaan loo ku daray in meesha laka cayriyo oo maalin walba waxaan loo ku cagajugleeyaa meeshaa laydinka saaraya. Shalay iyo daraad sidaad og tihiinba cid shaqo tagtay oo badda aaday oo gaadiidkii ma ayan aadin baddii. Waxaan u joojinay gaadiidka burburkiisa iyo duruufo jira awgood inaanu dowladda kala hadallo. Duruufaha waxaa ka mid ah waxaanu doonaynaa in meesha haddii nala ka eriyey meelna loo sameeyo marsa ah oo gaadiidku galaan ay gaadiidku ku burburay.
Waa jidka la xiray ujeedaan.
Jidka yaa idinka xidhay?
Jidka waxaa naga xiray shirkadda.
Shirkaddu waa tee? Ma
Weeg baa lagu sheegay kule Talyaani baa wata, isagaana ku shaqeey wadadana. Waxa weeye dadku dadweynuhu waxay ka hadlaayeen lagu soo banaanbaxay
3 maalin
waa jidkaas.
Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay joojiyeen shaqadii ay ugu xamaal tegi jireen gudaha badda. Shaqa joojintan ay sameeyeen kalluumaysatadu ayaa waxa ay salka ku haysaa sida ay sheegeen in ay jidkii ay u mari jireen xamaalkooda ay ugu shaqo tagaan kalluunka maalin kasta in ay ka joojisay shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso ee DP World. Yacquub Casheeye, wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Boosaaso.